Hoos hoos layguma siinin, laakiin Ilaahay xaggiisa oo ii qoray aan ku helay. Shirkaddan waxaan leeyahay jasaakum Allahu.
Waxa ay nasiib u yeelatay hooyo Xaliimo Cumar gaarigii saddexaad ee Hyundai-ga kadib markii ay ku guuleysatay ololaha ku shubo oo ku guuleyso 10,000 hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Duqa Muqdisho Cumar Filish oo ay garbihiisu taagnaayeen Xildhibaan Ibi iyo Xildhibaan Dalxa ayaa hooyadan ku wareejiyey furaha gaariga, iyada oo wejigeeda laga dheehan karay farxadda guusha ay gaartay.
Gaarigii bannaankaa lasoo dhigay, laba wiilaa soo dhigtay. Markay soo dhigeen waxay yidhaahdeen, "Gaarigan yaa ku guulaystay?" Qole isweydiinayso iyaga xaggooda ah. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Qofka Ilaahay calaf uga dhigo ayaa ku guulaysanaysa." Isla markii anigaa qalbiga waxaan ka dhaha, "War gaarigan haddaan heli lahay." Waa niyadaya, maasha Allah.
Waxaa gaariga lagu guddoonsiiyey xafladda xiritaanka ololaha ku shubo ku guuleyso 10,000 hadiyadood ee sanadkii tagay 2020, iyada oo munaasabadan lagu qabtay Muqdisho ay ka qayb galeen mas'uuliyiin isugu jirtay guddoomiyaha gobolka, xildhibaano, maamulka sare shirkadda Somtel, rugta ganacsiga, madaxda qaar ee jaamacadaha iyo qeybo kale oo bulshada ka tirsan. Cabdulaahi Cali Caamir, guddoomiyaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, ayaa bilowgii xafladda sharaxaad ka bixiyey soo afjaridda barnaamijkan iyo sida ay dadku ugu faa'iidaysteen.
Maantay xiritaankaas waxaa qayb uga ah in gaarigii saddexaad ee Hyundai-ga ahaa inay maanta guddoonsiiso Xaliimo Cumar Karaani oo halkan fadhido, oo Ilaahay nasiibkeedu u siiyey gaarigaas inay iyadu ku guulaysato. Shirkaddu muddadii 6da bilood aheyd ay soo wadda barnaamijkan qiimaha badan leh, runtii hadiyado 10,000 oo hadiyadooda ayay ku bixisay. 10kaas kun oo hadiyadood oo maalintii koowaad ee aan ku furnay barnaamijkan 7dii bisha Hotel Elite aan ballan qaadnay inaan bixin doono, ayaa maantay gaarigaas oo ahaa hadiyaddii ugu dambeysay ayaan maanta bixinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Galaambi iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho Doctor Liibaan Xuseen Ciise ayaa shirkadda Somtel ugu mahadceliyey sida dhaqaalaha dalka ay ugu celineyso iyo daryeelidda dadka danta yar.
Maalin kastoo ay qaadanhayeen inta badan waa joogay. Waxaan is leenahay maalin walba waxaa dadkii ugu mudnaa aan nasiib u yeeshay. Ma arkin qof tujaara ama muxuu ahaadee gabarh, nin tujaara ama gabarh tujaara oo ku guulaystay ma arkin. Mar kasta waxaan arkahayay dadka aadka ugu mudan inay ku guulaysteen.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa Somtel iyo madaxdeeda kala duwan, qaybaha kala duwan. Fikirkan runtii waa fikir aad u qurux badan. Maanta in dadkii guulaystana ina dhex fadhiyaan, dadkii xulay oo profesorka uu ugu horeeyo iyo Maxamed Yuusuf iyo na dhex joogaan, intaa waxayna tusaysaa daahfurnaan inay tahay iyo nasiib, iyo in sida uu tilmaamay mas-uulkii Somtel, maxaa la yidhaahdaa, Caamir uu tilmaamay oo uu ku tilmaamay inay tahay mas-uuliyadda mujtamaca in qayb lagu soo celiyo oo ganacsatadu ay qayb ku soo celiyaan. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed way dadaalaan.
Xildhibaan Ibi, Xildhibaan Dalxa iyo Xildhibaan Idris Dhakhtar ayaa shirkadda ku ammaanay sida ay ugu dhimrineyso shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan qabaa inay dhiirigelin tahay. Waxaan aaminsanahay in lagu wada daydo dhiirigelintaas, barnaamijkeeda la meel mariyo. Aad baan idinkugu mahad celinaya madaxda Somtel. Cabdirasaaq saaxiibkaa igu casumay oo yidhi barnaamijkan imow, saakan waa imid. Marka waana insha Allahu tacala waxaan idin rajaynayaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala, inuu noqdo barnaamij ummadda ay u aydo.
Anigu waxaan ka qayb galay dhowr jeer oo runtii maxaa la leeyahay hadiyo badan ee meeshan ay ka bixisay. Baaburaa ka mid ahaa, wiil markaas aroos rabay xataa waxaa ka mid ahaa dahab uu helay, uu farxay, uu la ooyey xataa faraxaas daraaddeed. Markaan waa aniga ammaanteeda ma soo koobi kari, laakiin Ilaaha ka ajar siinaayo. Haddana waxaan ku sii siyaadinaa, xaalad adag ayaa waddanka ka jirta oo biyo la'aan ah, Soomaaliya dhan waay. Runtii habeen hore tuulo ka mid ah oo degmada Waajid, Professor Ibia yaqaano, oo Ceelboon la dhahayo, dadkii xoolihii intay ka dhammaadeen biyo la'aan ay noqdeen iyo Buurdhuxulle, waxaa la ii sheegay xoolihii dhiiggoodi inay biyo maarkin xoolihii oo meesha ku baq, maxaa la dhahay, ku baktiyey in ay dhiiggii cabayaan oo biyo ka raadinayaan. Biyo la'aanta heerkaas ay jirtaa. Markaan waxaan rabaa shirkaddaas inay ka qayb qaadato. Dhammaan Soomaaliya waa isku mid waay.
Reer dhan baa u dumi lahaa oo nin murugaysan oo yaaban ayaa Somtel u soo dhacday lacag.
Ama dahab reerkiisii inuu ku guulaystay farxaddeeda waxay ka turjumayeen xaqiiqada waddanka jirto. Bal reerkaasi kurbada iyaga ay ka faydeen, Ilaahay imise kur buu ka feedayaa Somtel ya? Maxaa yeelay Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi, ninkii hal kurba ka fayda ummaddayda, Ilaahay 100 kur buu ka faydayaa. Marka waxaan idin leeyahay, Somtel Ilaahay ha idinku xafido inta aad kurbada gaajada, kurbada cudurka, kurbada xanuunka leh, kurbada yacni ee faqriga idinka aad dhaafsiiseen, Ilaahay ha idinkugu bedelo ajirkeeda midaad bixiseen mid ka sii badan.
Maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel Aadan Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan tartanka guryaha oo noqon doona wejiga labaad.
Barnaamijka kusoo xigana, haddii Ilaahay idmo, sida uu sheegay madaxa ganacsigu, guri baa ugu weyn waxa lagu tartami doona insha Allahu tacaala. Ku shubashadiisa iyo dadkaa fursadda u helaya inay ka qayb qaataan guriga inay u tartamaanna January bay ka bilaabanaysaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga caddeeyo dadka, January buu ka bilaabanaya. Macnaha kii waxaa laga yaabaa inuu wiiggii loo tartamayay, laakiin qofka January ka bilaaba 6 bilood muddo ah buu soconayaa. January buuna ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala tartankaas. Marka si aad fursad ugu hesho inaad tartankaa ka qayb noqoto, waa inaad hadda kasii qayb qaadato, hadda kushubashada hadda bilowdaa.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, ayaa sameeyey ballanqaadyo lagu gurmanayo dadku ay abaaruhu saameeyeen.
Ilaa iminkana waxa aanu ku maaragtay dhawaaqnay $2 milyan in maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu gargaaro.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa sheegay in garab istaag uu u muujin doono.
Waan uga mahad celinaynaa doorkeeda firfircoon ee muuqda ee shirkadda Somtel ay mar walba saacido bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool, taasoo runtii waxqabadkeeda uu meelo kala duwan ka muuqdo, ama ha ahaato taabagelinta isboortiga oo haddeertaan ciyaarihii degmooyinka ay iyagu taabagelinayeen, ama ha ahaato qaybaha waxbarashada, ama ha ahaato qaybaha ganacsiga.
Haajir Duqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kuu hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii mobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.